Hadday noqoto inay syllabuska kuu dejiso, sida kan iminka aynu iskuullada lagu dhigo, yaa dejiyey kan hadda la dhigo, Somaliland lagu dhigo ama Soomaalida kale lagu dhigo? UNESCOaa dejisay. Muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay ardayga Afrikaanka ama gaar ahaan Soomaaliga ahi inaan wax badan baran karin, aqoon badan inaanu qaadi karin, tamar badan inaanu lahayn, qof liita inuu yahay. Ma maqasheen sidaa inuu ku salaysan yahay? Maya, waa ku qoslaysaa. Saas buu ku salaysan yahay. Waayo, kacaankii la qallibay ee tawraddii markaan dib ugu noqdo, curriculumkiisa inta ugu yara la qaadan jiray 900 oo saacadood bay ahayd. Haddana waxaa lagugu saleeyey inaad 500 oo saacadood dhigato, waayo caqligaaga wax ka dhinmeen. Yani curriculumka dunida iminka ninka reer Yurubka wax lagaba 900 oo saacadood inay inankiisu qaato. Adiga laakiin waxa lagu yihi 900 maba qaadi kartid, dadkaa dawakinaysaan bay idhaahdaan. Nimankani waa iska qaxoonti, waxba ma haystaan, waa dhibaataysan yihiin, maskaxda problemskii dagaalka iyo wixii baa ku jira, nooc min handicap weeyaan. Only waxaad xamili kartaa 500 oo saacadood in wax lagu dhigo. Curriculumka dhan ee waddanka yaalla saas ku salaysan yahay, 500 oo saacadood in wax lagugu dhigo. Ko wuxuu kale ku salaysan yahay waa maxay? Wuxuu ku salaysan yahay in macalinka xisaabta dhiga iyo Ingiriisiga dhiga iyo intan dhiga iyo intan dhiga inay mushahar UNESCO siiso. Diinta iyo Carabigu laakiin ma aha cilmiba, saa daraaddeed UNESCO lacag ma bixiso. Waxay dawladda ku kaliftay markaa intay UNESCO lacagta ka qaado inay u jarjarto macalimiinta oo labadaana lagu soo daro si wax loo siin karo, dabeetana saa wax loogu qaybiyo. Yani UNESCO nidaama in $100 la siiyo bay ku salaysay, laakiin isku googoyntii waxay noqotay in lama macalimiinta 70 70 dollar la siiyo si macalinkan Carabiga iyo kan diintana waxoogaa loogu helo. De waa caqliga ku salaysantay. Yani waxay moodaynaa inay xorownay, maad xoroobin, sidii un baa tay. Idan syllabuska UNESCO ay kuu dejiso, arday wax garadi kama soo baxayo. Waa suurtagal ardayga dee Ilaahay wax fahamsiiye siisa wax u barta, waa soo baxaya, laakiin iyagu nidaamkay kuu dejiyeen waxa weeyaan inuu soo baxo nidaam gaalku la wenyey, ninka cad iyo af Ingiriisigu la wen yahay, waxoogaagaa xisaabtii inta chemistryga cilmi buuran ay kula tahay, waxaa taqaanaan aanay jirin. Hadhowna weliba lagu leeyahay jaamacaadka iyo waxaan ma geli kartaane, vocational training iyo meelaha iska gala, xoogaa farsamad xirfad aada meelaha kaga xoogsatid inaad qaadan karto. Idan daa wakti horead adu ka fikeraysaa sileeda berigii Ingiriiska iyo mustacmarka ahayd marka layna gumaysan jiray, haddaa lagugu gumaysta ayaad 500 oo saacadood ku dhigataa. Haddada tan ayaad 500 oo saacadood ku dhigataa. Inta aanu mujtamacu ka xoroobin nidaamkiisa tacliimiga, inta aanu noqonin curriculumkaad dejisanaysaa mid adiga caqiidadaada iyo mabaadi'daada ku salaysan, mid adiga ku salaysan qofka aad raadin.